Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Isku soo noqod wana saaxiibada qiimaha badan. Waxaa idinka raali gelina 2 maalmood ugu dambeysa wax barnaamij ma soo gudbin, maadaama iska yar xanuunsanayn. Kastoo hadda sida horaan ka fiican, alxamdulilah. Ku mahadsantiin ducada iisoo duceyseen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambe. Inta badan caawa barnaamijka waxaa kaga bagan doontaan dhankaas iyo Koonfur Hindiya, sidoo kale kama marna Bollywoodka, ayagana waa kusoo qaadan doonaa. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horey soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, sidoo kale lowin inaa muuqaalka like noo saarto. Waxaa kaloo idinka codsanaa, saaxiibada qiimaha, muuqaalka in la gaarsiiyo ku dhawaad 100 like in la gaarsiiyo. Midaas anagana waa inagu dhiirigelinaysaa shaqada idin hayno. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan. Superstarka awooda badan, qof kalamaana ninka lagu magacaabo Ajay Devgan ayaa markaan taageerayaashiis aad kaga farxin doona, maadaama sanadkan usoo bixi doonaan ku dhawaad saddex film door muhiim ah ku leeyahay. Sidoo kale saddexda bilood nagu soo food leh ayuu la imaan doonaa. Ajay Devgan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kamid yahay isna mashiinada Bollywoodka ay haystaan. Sidoo kale ninkan sanadkii ugu yaraan saddex ilaa laba film ayuu ku tashan jiray, inkastoo labadii sano ugu dambeysay uu koronaha isbaaro u dhigtay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waxay isku shaqo sidoo kale isku mid yihiin waa ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, asna waa madaalaha Bollywoodka, maadaama labadan jila ay yihiin labada jila, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta ugu badan sanadaha la imaan. Marka ugu yartahay ninkiiba afar ilaa saddex film ayuu la imaadaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan sanadkan wuxuu la imaan doonaa waliba 3 bilood noogu soo foodleh saddex filim. Filimkiisa ugu horey, saaxiibada qiimaha badan, oo la imaan doono. Sidoo kale filimkaasna door muhiim ayuu ku leeyahay, waa filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamis ka ah atriishanada lagu magacaabo Alia Bhatt, waxaana directorkan ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan filimkan wuxuu ku leeyahay door dhammaystiran, wuxuuna garab siinaa Alia Bhatt. Filimkan ayaa la daawan doonaa 25-ka Febraayo, bisha aan kuda jirno ayaa la daawan doonaa. Intaas kuma ekay, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan waxa uu soo bixi doona filimka kale weyn lagu magacaabo Triple R. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyaal ka ah Junior NTR. Sidoo kale Ram Charan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Ninka sidoo kale Ajay Devgan sana filimkan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah, wuxuu garab siinaa labada jila hogaamiyaasha filimka. Asna filimkan waxaa la daawan doonaa 25-ka Maarso ee sanadkan 2022. Ajay Devgan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu la imaan doonaa filimkiisa kale weyn lagu magacaabo Runway 34. Sidoo kale filimkan asaa hogaamiye, producer, sidoo kale directorka filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaado, waxaa la daawan doonaa Ciidulfidriga ee sanadkan, waliba taariikhda markay ku aaseysan tahay 29-ka Abriil ee sanadka 2022 ayaa la daawan doonaa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan wuxuu la imaan doonaa saddex mashaariic kala gedisan. Weliba, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan filimkiisa ugu dambeeyay tiyaatarada loo saaro blockbuster u noqdo waa filimka lagu magaca Tanhaji oo la daawaday qoraantii sanadkii 2022. Ogaal, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii tagay 2021-da wuxuu la imaaday filim sidoo kale uu door yar ku lahay filimka lagu magacaabo Sooryavanshi, Akshay Kumar hogaamiye ka ahaa, laakiin door dhamaystir muusan ku leyn. Sidaa daraaddeed hadda saddexda mashaariic ayuu la imaan doonaa, maadaama labada film kale ah Triple R Gangubai uu ku leeyahay door muhiima, sidoo kale Runway 34na oo hogaamiye ka. Sidoo kale ogaada, filimkan Runway 34 waxaa ku jira megastarka ugu awooda badan fanka Hindi, nin kalemaana ninka lagu magacaabo rugcadaaga Amitabh Bachchan ama Cali Dheer ayaa filimkan door muhiima ku leh. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan taageerayaashiisa meel ha ku xariiqdaan, jalaagan saddexda mashaariic ayuu la imaan doonaa. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aadna dhankaas iyo Koonfur Hindi, fanka loo yaqaano Tollywood. Saaxiibada qiimaha badan, superstarka awooda badan, qof kalamaana ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan ayaa laga soo bandhigay kaartada horteena ka muuqata. Filimkiisa lagu magacaabo Hari Hara Veeramallu ayuu duubis ku wadaa. Sidaa daraaddeed maanta taageerayaashiisa adaa lagu farxi, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, kaartada horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Waa superstarka lagu magacaabo Pawan Kalyan oo gacanta ku haysta baasha loo yaqaano gamuunka oo kale. Ninkan xaraka ayaa ka muuqata. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, superstarkan wuxuu ka mid yahay superstarada ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tollywood. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan waxaa u diyaarsan filimkiisa kale weyn lagu magacaabo Bheemla Nayak. Sidoo kale filimkaas waxay ku xifaaltami doonaan jalaaga lagu magacaabo Rana Daggubati. Sidaa daraaddeed hadda jalaagan wuxuu ka howlgalaya filimka lagu magacaabo Hari Hara Veeramallu. Sidaa daraaddeed maanta, saaxiibada qiimaha badan, sawirkan horteena ka muuqda ayaa laga soo bandhigay filimkan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Khiladi. Waqtiga rasmi la daawan doono ayaa shaaca laga qaaday.
Filimkan waxaa hogaamiyey ka superstarka lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Teja. Sida hadda shaaca laga qaado, filimkan Khiladi waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku aseysan tahay 11-ka Febraayo ee sanadkan 2022, waana bishaan kuda jirno 11-keeda ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa shaaca laga qaada Mass Maharaja Ravi Teja in filimkan uu ku jili doono wax loo yaqaan double role ama laba door ayuu ku jili doonaa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay filimkan Khiladi inuu iskugu jiro comedy iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, action inuu iskugu jiro ayaa shaaca laga qaaday. Marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale filimkan waxaa directorka nin lagu magacaabo Ramesh Varma. Sidoo kale waxaa ku jiraan gabdhaha kale ah Meenakshi Chaudhary iyo sidoo kale gabadh lagu magacaabo Dimple Hayathi ayaa filimkan door muhiima ku leh. Saaxiibada qiimaha badan, sida shaaca laga qaaday, filimkan Khiladi waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha ugu caansan dhankaas iyo Koonfur Hindiya. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan in lagu daawan doono luuqada af Hindiya ee lagu daawan doonaa. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Khiladi marka la duubay qorshaha muusan ku jiro in filimkan luuqada af Hindiga lagu daawado, laakiin saaxiibada qiimaha badan, maadaama filimka Pushpa guul laxad leh ku gaaray fanka Hindiya dhankaasi waqooyi Hindiya, haddana sidoo kale tiimka Khiladi ayagana waxay shaaca ka qaadan filimkan asna in af Hindi lagu daawan doono, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, superstarka lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Teja asna wuxuu rabaa markaan inuu pan star noqdo. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa boqorka xarakada, maadaama inta badan aflaamtiisa dhanka xarakada aan lagu gaarin. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa filimkan Khiladi marka tiyaatarada lagu soo saaray. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 11-ka Febraayo ee sanadkan, waana bishaan kuda jirno ayaa la daawan doonaa 11-keeda. Waxaan bartan kaga jirnaa, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeen. Hadday tahay markii kugu hore soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ilowin inaad muuqaalka noog inoo saarto. 24-ka saacan kasoo gudubna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Major waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Adivi Shah. Sidoo kale filimkan ayaa la rabay in la daawado bartamaha bishan Febraayo aan kuda jirno, laakiin gebi ahaanba filimkan ayaa hadda dib loo dhigay. Sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan Major, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku aseysantahay 7-da May ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada, filimkan Major waa filim pan India. Sidoo kale luuqadaha ugu caansan guud ahaan dalka Hindiya ayaa lagu daawan doonaa. Hadday noqoto Telugu, Tamil, Malayalam, Hindi, dhammaan luuqadaha ugu caansan dalka Hindiya ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed official filimkan Major waxaa la daawan doonaa 7-da May ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Waxaana hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Adivi Shah. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudun, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Pakka Commercial waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey ninka lagu magacaabo Gopichand ayaa hogaamiyey. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa si official loogu dhawaaqay in filimkan lagu magacaabo Pakka Commercial in la daawan doono taariikhda markay ku aseysan tahay 20-ka May ee sanadka 2022 ayaa laga daawan doona guud ahaan dalka Hindiya iyo daafaha caalamka. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Gopichand wuxuu la imaan doonaa filim kale. Sidoo kale ogaada, ninkan, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa ugu dambeeya tiyaatar loo saaro waa filimka lagu magacaabo Sattimar. Inkastoo filimkaas wix laga filaya wax la imaaday kaafka leer noqday, maadaama uu noqday film iska average. Sidaa daraaddeed hadda jalaagan Gopichand wuxuu la imaan doonaa filimka lagu magacaabo Pakka Commercial, waana official filimkan 20-ka May ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana Today in History. Maanta oo kale filimta la daawaday waxaan ka bilaabi doonaa shalay oo kale. Taariikhda markay ku aseysan tahay waxaa la daawaday 4-ta Febraayo 1994-tii. Waxaa la daawaday filimka caanka lagu magacaabo Dilwale. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday super hit. Inta badan Soomaalida filimkan waxa u yaqaana Ajay Qor la gooyay ayay u yaqaanaan. Markaan fiirno filimkan Dilwale, waxaa hogaamiyey ka Ajay Devgan. Sidoo kale waxaa garab siinaya Sunil Shetty, waxaana tirsho kood ka eed gabadh lagu magacaabo Raveena Tandon. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Paresh Rawal, inta badan Soomaalida u yaqaan Usaboka. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Rami Reddy ayaa ku jira, inta badan loo yaqaan Waaq Waaq. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Hari. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Dilwale waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 120 shaleem ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa 2.10 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 6.33 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 3.38 crore. Sidaa daraaddeed filimkan Dilwale natiijaan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigida goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 12,819,000 oo qof ayaa tigida goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed Ajay Devgan filimkiisa Dilwale natiijaan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Sidoo kale wuxuu kamid yahay filimada Soomaalida ay aad ku jecelin waaga shaleemooyinka la daawan jiray.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shalay oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Black. Sidoo kale filimkan Rani Mukerji bilado badan ayay ku qaadatay. Markaan fiirna filimkan, waxaa la daawaday 4-ta Februaayo 2005-tii ayaa la daawaday filimkan Black. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalka ah Amitabh Bachchan, Rani Mukerji. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director producerka ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Black waxaa la saaray tiyaataro gaaraya sida hadda diiwaan gashan 235 shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaarayso 23 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 23.18 karoor. Qolyaha cajaladaha filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 9.24 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan Black natiijaan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigida goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 6,031,000 oo qof ayaa tigida goosto shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan filimada aadka lagu ammaan Rani Mukerji. Xitaa filimkan waxay ku qaadatay atirishada ugu wanaagsan ayay ku qaadatay. Saaxiibada qiimaha badan, ood ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Hadday taa markii kuugu horey soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ha ilowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.